Marka markii aan jooga marka Mudug marayo aan marka waxaan idhi, war meeshaanaa dhibaatadu ka dhacday, waa meesha oo Soomaaliya dagaalka looga coriya, saasaa la dhahaahe, idinka isbeddel ma keentiinaaho, war niman yahow ma samaysiina in nabad la gaaro, haddana ma curisiina. Kelimadow marka iyiri wuxuu yidhi, nin yahow, nabadu taariikh ma leh. Geedda nabad la yidhaah wax taariikhahay leedaha ma saad yeele. Marka annaga dhibkana heesta horta ma aragta inaan taariikh rabno colaadee iidoo nabadu imaanaamaa la noolaaha, nabadina taariikh ma laho. Ninkaasaa sheego, wuxuu yidhi dadka dhammay u roontoo qof gaar ule ma leh. Arrintaas horta waana haysaahe, nabadu inay taariikh leedahay aan horta suurto gelino. Dhaqanka labaadoon Muqdisho ku arka Xamarweyne 91-dii markaan imidaan waxaan idhi oday oo weyn oo dadkii hore ahoo Talyaanigii la shaqayhaya oo reer Xamar ahaan idhi, ii waran intaad adduunyo joogta, waahay adiga ninkaa dhallin badan ma noolee, maxaad igu kordhee hood sheegay oo taariikhahood haysa? Maalinti iigu yaabka badneedou yidhi waa maalinti aan inta fiiladi tuurta mallay weyn iigu dhacye oo badda igu ridiyo yidhi. Maalintaasaa iigu taariikh adkeedo. Labadaas nin ma iskeenayaan marka ya maxaa yeele ninkaana wax waktiga u yaabiyo mallay jug jug badda ku rido ka baqa oo erey kanuna nabadiyo ka carar ah oo taariikh inuu taariikh sameeyo u rabiyo. Marka waxaan idiin sheegaa Madaxweyne Xasan wuxuu iigu yimiday oo ku soo dhoweeyey Jabuuti. Jabuutina waxaa waaye hadde waa dowladda Soomaaliya mataqaanaa laga aas aasay, isla markaasna dhiig walaalnimo oo naga dhexeeyo. Marka markuu yimiday waa soo dhoweeyey aad iyo aadaa. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu sameeyey munaasabad aan weligeer la arag oo taariikhiya oo bilad de dalkaas ugu sarreysa afarta laga saaro oo lagu soo dhoweeyey. Marka madaxweynihii markaan gaar u arka haddaba meeshaas ii yimaad moogtaa anaa maamulka leh. Safiirnimadu waxay ku fiican taha meeshaada haddii la yimaado maamulka adaa lagaaga dambayha. Marka maalintiiba 10 mar, 5 mar waa ku naqe, waa ka baxe, waa ku naqe. Horta dadka Soomaaliyeed oo halkaas jooga kulli uu Alla kulmiyey. Dadka Soomaaliyeed oo reer Jabuuti oo Soomaalida oo Jabuuti jooga, nin walboo ii yimid, madaxweyne maanta hayga hor imaanaan iriyo dadka ii qaabil. Markaasuu wuxuu yidhi waa kuu qaabilahay, qofkii meeqa daqiiqou leeyahay? Shan shan daqiiqaan ku baxaaha amaad ku bixi weydaa uu yidhi oo waa gelsho ninkii markii uu 5 daqiiqa u dhammaato qof la bixi kara ma leh. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi, Salaadow, meeshaan qof waa la soo geli karaa, laga bixi ma karo, walee kuma dheh. Meeshaan qof waa la soo geliyaahe lagama bixi karo. Marka nasiib wanaag si wanaagsanay igu dhammaata. Marka markaan gaar aan madaxweynaha isu aragna, wuxuu yidhi si Soomaalinima aan u wada shaqayno dalka Soomaaliya, si Soomaalinima ayaan kugu ogahow yidhi, anigana waxaad igu ogtahow yidhi Soomaaliya midnimadeeda iyo karaamadeeda inaanan waxba ka hagarsan, oon dadka Soomaalida aan isu keeno oon isu soo aruurino Oon Soomaalinimo ku shaqayno, oon cid walba geedkeeda ugu tagno. Saasaad igu ogta wey. Adigana waxaad dalkan u keeni karto oo haba yaraatee aad qaban karto oo binaad u tahay dalka, maadaama aad safiir tahay, waxaa lagaa rabaa waxa aad dalka ku keeni karto inaad jirisood keento. Taas marka waxay i gelisay yididiilo. Marka hadda waxaan la naqdhaan rabaa marka mar walboon meel tago, ilan waa lay idmee, haddii lagu idmo maogta inaad wax keento waaye. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh marka fariintaas.